Liverpool oo ilaa iyo hadda wax heshiis cusub aanan usoo bandhigin saddexdeeda xidig ee lafdhabarku u ah tiimkan, Maxamed Saalax, Alexander Arnold, sidoo kale ninkii Van Dijk ah oo sanadkoodii ugu dambeeyay ku jira Liverpool. Maxay tahay qorshaha ay ka damacsan tahay ciyaartooydan Liverpool? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Arrintii Rodri iyo Manchester City oo qaraxday, cirkaasna isku shareeday. Arrinta haddaa u malaysa ninkaan nasiino inuu kood ugu jiro, sheeko kalaa soo baxday. Warbixinaa idinkaga hayaa heer City ciyaartooygan. Labadaas qodobaa rabaa inaan ka hadlo. Video meel dheer ii gaarsiiya, ii share gareeya, aragtidiinan ka dhiibta. Aadaa u mahadsantihiin. Liverpool ilaa iyo hadda wax heshiis cusub ee ciyaartooydeeda lafdhabarka u ah tiimka ay usoo bandhigtay ma jirto. Waa midda lala yaaban yahay ee amakaag adduunkao dhan ee la yaaban yihiin. Liverpool saddexdan xidig oo ilaa iyo hadda wadahadal aysan la furin, Maxamed Saalax, Van Dijk iyo sidoo kale Alexander Arnold. Saalax ayaa sheegay sitimaankan ciyaartii Liverpool iyo Manchester inuu Liverpool ilaa hadda wax wadahadal oo heshiis kordhin ah aysan la imaanin, taas ay ka dhigan tahay ninkan sanadkan inaan ka bixi doono, dhahay Liverpool. Xataa kulankii Liverpool wuxuu dhahay kulankii ugu dambeeyay Liverpool Manchester aan la ciyaaro, dhahay Old Trafford. Marka Liverpool waxaa la leeyahay ciyaartooydan heshiis cusub way usoo bandhigaysaa, laakiin jadwalka iyo qiimeynta tiimka ayay fiirinaysaa. Tiimkay qiimeynaya lagu leeyahay, jadwalkay qiimeynaya, ma la iskaga degdegayo meeshaan. Maxamed Saalax 2 sano oo heshiis ayay usoo bandhigayaan ayaa la leeyahay, isbuucan hadda bilaaban doono. Maxamed Saalax ayaa ah midkii ugu wanaagsanaa aan dhihi karaa aniga Liverpool ee soo maray. Ani foos ahaan taa aaminsanayo waay. Liverpool ninkan cadow jibiyaan u bixiyey ani. Taageerayaasha Liverpool ninka cadowga ka jibiyey ee meel ka saaray ee sanadihii ugu dambeeyey Liverpool abaar wixii la dhihi jiray Liverpool koob u bixiyey Saalax waaye. 3 sano, 30 sano abaar Premier League ninka ka bixiyey ninkan waaye. Championkii lixaad ninka gacanta u geliyey ninkan waaye. Koobabka Yurub oo dhan ninka u qaaday, FA Cup, wax walbo kaloo buu kula guuleystay tiimkan. Yaa hormuud u ahaa? Saalax. Maxaa yeelay 7 sano mise 8 sano xiriir ah waa ninka ay ku tiirsan yihiin, goolasha ugu badan u dhaliya, sidoo kale caawinta ugu badanna sameeya. Saalax waa xidiga ugu wanaagsanaa ee Liverpool soo mara, aniga taasaan aaminsanahay. Sidoo kale difaacii ugu fiicnaa ee Liverpool soo marana Van Dijk u arkaa, mid ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan ee Premier League soo maray. Van Dijk waa nin asigana kula guuleystay Liverpool koobabka riyadeeda ka dhinnaa ee cadowga ka tiiriyey. Marka sidoo kale Alexander Arnold waa xidig guulaha ninkii Klopp qayb weyn ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka saddexdan xidig Liverpool heshiisyo cusub ayay usoo bandhigaysaa. Saalax 2 sano ay usoo bandhigaysaa. Labadan sanana ma ahan macnihiisa Saalax inuu muddo badan sii joogi doono Liverpool. Saalax wuu bixi doonaa. Labadan sano ee laga saxiixayna waa labada sano ee suuq lagu dhigi lahaa ee lacagaha loogu heli lahaa. Waay fahma ee Liverpool, fahma, ninkan free laguma diri karo. Saalax maa free lagu diri karaa? Laa ilaaha ila Allah. War ani isiiya, Saalax maa free lagu diri karaa? 2 sanaa laga saxiixaa lagu leeyahay. Labadan sanana waxaa loo sii diyaarinaa kooxda xidigan cusub ee hadda imaaday ee Chiesa. Haddoo Chiesa xidig fad oo noqdo, dhaawacyadii lagu kasi jirin oo ka badbaado, ninkan booska Saalax ninkaasaa la wareegi doono. Labadaas sanana Saalax carabtaana lacaga loogu iibsanaa, suuqaa lagu dhigaa. Ma fahanteen? Saalax waa isdeyn doontiin, laakiin free iskuma daynaysaan heer Liverpool. Marka Saalax wiigan 2 sana loo soo bandhigaa, haddoo yeelo iyo haddoo diidaba. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin taageerayaasha Liverpool iyo xataa annaga waxaa aaminsanaha Van Dijk inuu tiimkan uusan ka tegi doonin, heshiis cusub loo soo bandhigi doono. Ninka keliya ee si fudud ku saxiixi kara heshiiska ninkan Van Dijk loo arkaa. Marka kabtankii dhammaa ninkan waxa waaye dhiigga waaye Liverpool waaye. Marka ninkan inuu sii joogi doonaa la aaminsan yahay, uusan ka togi doonin Liverpool. Sidoo kale Alexander Arnold, ninkan hadduu iskibriyo, booskiisa nina loo sii diyaarsaday caboodba.
Ma fahanteen? Booskiisa cunugaa loo sii diyaarsaday, cunugan Bradley aa loo sii diyaarsaday. Waraa 70 daqiiqa ninkan maxaa loo bedelooya? Ma isweydiisa adi taageera Liverpool haddaa tahay iyo mucaarad Liverpool haddaa tahay, ma isweydiisay ninkaana booska loo sii diyaarsanoyaa? Qararac iyo qajajac haddoo keena ilbaabkaa la tusaa. Ninkan free ma lagu diraayo, heshiisaa loo soo bandhigaa. Haddoo diidana February suuqa cusubna waa lagu furaa ee sanadka cusubna waa lagu diraa. Ninkan lacagaa lagu iibsanaa. Ma fahanteen? Ninkan haddoo tiimka, maadaama hadda tiimka sanadkan guulo ay ku bilaabatay, jadwal fiicanna ay ku bilaabatay, inuu waxaa laga yaabaa guulahan iyo tiimkan isqasfatay ee guuleysanayso inuu fikradiisa oo bedelo oo Real Madrid oo ku aada uu dhahayo inuu bedelo oo heshiis cusub oo saxiixa laga yaabaa. Haddoo saxiixinna Liverpool uma dhutin doonto. Wiilaa u soo baxay xataa Van Dijk booskiisa, cunug yaro oo magaciisa afkiiga ku wareeganoo cunug yaray xataa. War difaac Liverpool ilmo yar yaray soo saaratay, ma fahanteen? Marka ninkan Arnold haddoo saxiixo woo saxiix, haddoo saxiixinna waa la gadaa. Suuqan Janaayo ee oo soo socda aa lagu gadaa, ma fahanteen? Marka saddexdaba xidig heshiis way usoo bandhigayaan, wayna damacsan yihiin inay usoo bandhigaan, laakiin jadwalka ayay qiimeynayaan alla Liverpool. Marka wixii kasoo baxo waa arki doonaa xidigaan iyo heshiiskooda. Sidoo kale arrintii Rodri iyo Manchester City cirka isku shareertay. Rodri haddaa aaminsaneed keedka sababaha oo ugu jiro inuu yahay inuu Euro ninkaan ciyaaray, final ciyaaray, xulkiis kula guuleystay sanadka hore, kulmo badan City oo u saftay, nasiino oo keed ugu jiro, nasiino keed uguma jiro City. Ninkaan arrintiisa xalay qaraxday, waxaana la ogaaday ninkan Rodri iyo Manchester City khilaaf weyn inuu soo kala dhexgalay, ninkan oo rabo inuu Real Madrid oo ku biiro. Arrintii Carvajal dhegta oo ugu soo sheegay ninkan waxa waaye arrintaasaa ka qaraxday Manchester City. Guardiola heshiis cusub oo loo soo bandhigaa lahay markuu Euro kasoo laabtay, heshiiska in loo kordhiyo, sidoo kale mushaarka loo kordhiyo. Ninkan wuu ka gaabiyey arrintaas, jawaab dhanma ka baxsan shibow ka dhahay. Taas waxaa loo fahmay ninkan inuusan diyaar u ahayn heshiis cusub inuu u saxiixo naadiga Manchester City oo rabo inuu Real Madrid ku biiro. Arrintaas markay soo baxday, Guardiola adduunku wuxuu tusayaa Rodri la-aantiis inuu guuleysan karo. War ninkaan basada xiiran, alla ninkaan, alla ninkaan waaye qurux badan haddiiba lagu jiro basayuulkan iyo Manchester City aa ku jiraan. Waraa waxaanu la barooyaa City Rodri la-aantiis inay socon karto. Shalay waxaa aaminsaneen wadnaha Manchester City inuu yahay Rodri, la-aantiisna aysan socon karin. Waraa Chelsea lala ciyaaray oo koox weyn ah, sidoo kale West Ham oo koox adagaa lala ciyaaray, waa la badinooyaa. Goolashii Lucas aa lagu badinooyaa, afarta, shanta, lixdaa lagu badinooyaa. Cunug yaroo Philip Blues miyaa la dhahay aa nagula soo caanbixinooyaa, iyo Nunes iyo ninkanka Kovacic iyo tiimkii shub loogaga dhigoyaa. Rodrina keed galaa la dhahay, la-aanta inaan socon karaan ku dareensiinaa la dhahay. No, alla ninkaan muxuu kibir jibiyey. War kibirka noocaan Ten Hag ma ii siisid, basa dhalo Ten Hag ma ii siisid. Xidiga sidaan loo jibiyey kibirkooda Manchester buuxaan, sida Rashford iyo Bruno iyo Garnacho iyo dadaan ogahay iyo Casemiro iyo dadaa ogahay oo kursiga keedka u baahanaa jiro Manchester oo la dhigeen, laakiin awood ku haysta Manchester. Waraafiir Rodrigii dhammaay aa keed la dhigooyaa, aa la-aantiisna la guuleysanoyaa. Aniga heer City maalin kasta hal erayaa idiin dhahaa, halkaas ere idiin dhoo waxa waaye: City ciyaartooy uma dhutin karto. Waraa hal sano ninkii Mahrez iyo Gundogan iyo xidiga aan ogahay la diray aa horyaal la qaaday, nooba la-aan aa horyaal la qaaday. Maanta Rodri nagu Haaland nagula waabinooyaa. Aniga halka arrin ee markasta idiin dhoo waxaa ka mid ah City hal maalintay dhibaatoonaysa waa maalintoo basiyuulkan baxo, Guardiola maalintoo baxo waaye. City maalintaasay dhibaatoonay. Inta ka horeysa City ciyaartooy uma joojin doonto, way dhaqaaqi doontaa. Marka Rodri iyo arrintiis wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Saalax iyo xidigahan Liverpoolna wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Aada umahadsantiin intaan haddaa ila soo gaarteen.